Okay, systemkan sidaynu sameyno haddaba waxyaaba yaryar baa lagaga baahan yahay. Maxaa lagaga baahan yahay? Waxaa lagaga baahan yahay inaad aqoon basic ga u leedahay HTML iyo CSS. Haddaad inta wax badan ka garan, laakiin xoogay. Sidoo kale PHP u fiicnaan lahayd inaad xoogay concept fiican ka haysatid oo programming concept inaad ka haysatid, say u shaqeynayaan programmingku. Marka PHP da waa inaad haystaa local server ama sida XAMPP ama WAMP. Haddii aadan kuwaaba garanahayn oo ay kugu yihiin adduunyo cusub, fadlan casharo hore oo PHP laga diyaariyay ayaa jira, dib ayaa ugu noqonaysaa. Text editor baa u baahan tahay. Waxaad ka mid ah Notepad++ ama Sublime Text Editor, BBEdit, kaa dunta ayaa isticmaali kartaa, kuwan koodharka lagu edit gareeyo. Oo ugu dambeyna browser ayaa u baahan tahay. Internet Explorer ayaa kugu filanba, kan lagu keeno Windowska la socda ee defaultiga ah. Waaya, sidaa markaa inta ay tahay, waxaynu marka ugu horeysa soo daaraynaa local serverkeeni. XAMPP ayaa search garaynaysaa ama WAMP, hadba kii kugu duuban. Waxaan leenahay hadeer, waxaan leenahay start. Start. Haddii cilada kugu dhacdo, uu ku start garoobi waayo, waxaa sameynaysaa escape oo kale ayaa laga yaabaa inuu ciladaas ku haysto. Portiyada u kala bedeleysaa ama waxba kugu duban programo kale oo portiga la wadaagaya. Markaa programmada inaad xidhid ama portiga u kala bedeshid ayaad isku dayeysaa. Intaa markaynu sameyno, waxaynu soo sameysanaa fileskeeni, folderkeeni, directorygeeni ayaynu soo sameysanaa. Waxaynu tegaynaa C halkaa, ama WAMP ama XAMPP baa ku arkaysaa, hadba ka isticmaalaysid, ama MAMP. Aniga waxaan kasii dooranayaa htdocs. Haddii aad WAMP isticmaalaysid, waxaad gelaysaa folderka la dhaho www saddex triple w. Halka ayaan folder cusub kusoo sameynay. Waxaan leeyahay right click, new folder. Waxaanu bixinaynaa folderkeena system ayaynu bixinaynaa, system ayaynu bixinaynaa. Waa soo jiidi karnaa oo Sublimeka kusoo jiidi karnaa, laakiin inagaba cancel. Sublime Text tegeena ayaan soo kicinaa. File ayaynu tegaynaa, open folder ayaynu leenahay. Directoryga baa tegaysaa, C, XAMPP ama ww ama htdocs, hadba ama WAMP ka isticmaalaysid. Waxaanu search karanaynaa system ayaynu u baahannahay. System waa kan, open ayaynu leenahay. Kaa hore iska xidhaynaa, kii hore weeye kan. Waa kan system halkan inoo yimi, directorygeena rootka weeye. Programmada kalena way leeyihiin inaad folder soo furan kartid. Filekeena ugu horeeya waxaanu bixinaynaa new file ayaan leenahay, save as. Filekeena ugu horeeya waxaanu bixinaynaa index.php ayaynu bixinaynaa. Filekeena labaad waxaanu bixinaynaa waxaa la dhaho connection ama con.php. Filekeena saddexaad waxaanu bixinaynaa, haddaynu u baahano oo isna lagama maarmo, style.css. Hadhow baynu hagaajinaynaa. So indexkan si u shaqeynayo, qolof yar HTML ayaynu soo gelinaynaa. Waa kan, waqti badan waxay HTML naga qaadan. Waxaan leenahay bogga hore, bogga hore waxaad doontaa u bixin kartaa. So saynu rabno inuu shaqeynayso, haddaynu rabno inuu ogaano, waxaynu furinaa PHP tags ayaynu dhexdiisa gelinaynaa. Waxaan leenahay echo soo dhowow ayaynu leenahay. Intaas ayaynu marka hore soo saaraynaa. Filekan waa ka automatic uu u tegayo directorygaaga. So browserka ayaad ku dhufanaysaa, directoryga waxaad tegaysaa localhost/system. Waxaa soo baxay soo dhowow. Great, meel fiican ayaa inoo maraya. Waxaynu sameynaynaa oo kale filekeenan connectionka ah, kan bodyga ayaynu stylekiisa yaro bedelinaa. Body aan leenahay, stylekiisa waxaa tiraa background color, waxaa tirahdaa ha noqdo midabka dameeriga ah. Font family ha noqoto Arial, saas oo kale tusaale ahaan. Intaas ayaa inagu muhiimsan. So haddaynu refresh karayno, waxba isma bedelin, waayo halkan linki kumayna soo sameyn style sheetka. Waa inaynu soo sameyno waxa la dhaho linki ku xidhan style sheetka. Linki waxaan leenahay waxuu ku xidhay file la dhaho style ama nashqad.css. Waxaad inta wala bixin kartaa. Save dheh. So waa kaa midabku isbedelay, soo dhowow. Waaya, intaa markaynu sameyno, halkan ayaynu waxaan ku sameynaynaa division ayaynu ku sameysanaynaa.
Class ID baynu leenahay ama class waxaynu bixinaynaa matalanka ubuc, af Soomaaliga ula baxba. Xaggana divisionkan xaggan keena, divisionka waa ina PHP ku dhex. So markaan ubuc u bixino, xaggan aynu tegayna, waxaan leenahay classka la dhaho dhibic dhibic div, waxaan leenahay dhibic ubuc, classka la dhaho ubuc. Marka hore waxaa samaysaa background colorkiisa waxaad ka dhigtaa FFF, caddaan. Sidoo kale margin 0 auto, labada dhinacna kasoo bidix iyo midigta iyo bidixda in isleeg kasoo durug, dhexdana ku beeg, korka iyo hoosta. Sidoo kale waxaan dhahaynaa width ayaanu u sameynaa, waxaan dhahaynaa ha lamid ahaado 700 oo pixel, heightkana ha lamid ahaado 500 oo pixel, waa cabirka CSS-ka. Intaa markaynu sameyno, waxaynu ku daranaa box shadow ah 0 0 0 0.1, saas oo kale oo box shadow ayaanu ku daranaa si uu yara qurux badnaado. Refresh ayaan leenahay. Wey, boxka qurux badan ayaa inoo samaysmay. Weliba sizekiisu aada buu wen yahay. Haddaynu isku dayno inaynu yarayno, waxaynu ka dhigi karnaa tusaalahaan 600 oo kale. Great, oo ka boxkii halkaas ayuu ku samaysta. Soo dhowow ayaa ku dhex jirta boxka ayaynu markaa qoraalkeenu dhan dhexgelinaynaa. Halkan 700 bas ka dhe, 700 fartan waaweynaysi. Great, boxka ayaynu wax walba soo dhexgelinaa marka. So intaa markaa samaysid, maxaa kaloo lagaaga baahan yahay? File la dhaho function ayaa lagaaga baahan yahay. Bal marka ugu horeysa halka ayaynu cashirkeena koowaad ku joojinaynaa. Waxaynu u gudbaynaa qaybtii MySQL-ka ayaynu u gudbaynaa, oo waxaynu soo samaysanaa databaseki ayaynu soo samaysanaynaa. Aad ba umahadsanti.